Galabta waxaanu ka soo noqonnay safar qaatay 2 cisho oo aan ugu baxnay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, oo waddada hawdka iyo waddadaas aan ka soo galay, laba waduu leeyahay hawdku. Ujeedadeedu ugu weyn waxay ahayd laba qodob bay ahayd: kormeer iyo kuurgelid bay ahayd. Alxamdulilah, way noo soo suurto gashay. Bulshadii waan la soo kulannay, dareenkoodiina waa la soo wadaagnay, nabadqabna waanu kusoo noqonnay oo wanaan galabta joogno gobolkii Togdheer. Arrintaasi waxa weeyaan safarkayguna waxa weeyaan wuxuu daarnaa sidaas. Dadkuna doorashada way og yihiin in doorashada ku soo waajahan tahay, doorashada inay kusoo waajahan tahay way og yihiin, waana u diyaar. Laakiin duruufo aanu dalka intiisa kala qabin ayay qabaan dadka bulshada hawdka degani oo uu Kulmiya dhex dhigay oo waxa weeyaan xun oo aan maaragtay munaasib ku ahayn doorashada iyo qarannimada Somaliland. Bulshada deegaankaa degani way dareensan yihiin doorashada kusoo fool leh. Waxay kaloo dareensan yihiin dowladda Kulmiye ee iminka labada teerame kala dambeeyey dalka hogaaminaysay inay hagratay way dareensan yihiin, inay hagratay way dareensan yihiin. Waxay kaloo dareensan yihiin in iminka lagu soo socdo oo iyagoo 7 sannadood aan waxba loo qabanayn haddana hadda cod la weydiisan doono. Waxaynu ognahay deegaanka hawdku inay ka jireen colaado sokeeye iyo deegaamo dad isku maaragtay isku nool ahoo ehel iyo ehela oo mararka qaar isku dhacay. Arrintaasi in la daweeyaabay ahayd, in la dhex galaabay ahayd, in dadka la wacyigeliyaabay ahayd. Lama wacyigelin. Hadda waxaa muuqataa xisbiga Kulmiye iyo dowladdu inay uga faa'iidaysanayaan ololaha oo maanta kaar kale oo ay xoqdaan bama hayaan. Dadkii waa la kala fadhiisiiyey, deegaanaa loo kala fadhiisiiyey, waa loo kala abtiriyey, laba oodoodoo isku xiga ayaa loo kala abtiriyey. Arrintaasi arrin aanu jeclaysannay haddii aanu nahay maaragtay wafdigii Kaah ka socotay ee meesha maraysay, arrin aanu jeclaysanay maaha. Waxaanu leenahay haddii uu sidaa ololuhu ku bilaabmo, arrintaas foolxumay keenaysaa. Arrintaa dowladdu ha ka waantowdo, dadka ha waxa weye ha wacyigeliso, barnaamijkeeda ha ka iibiso, wixii hore ee ka khaldamayna ha u sheegaan, dadka cod ha ka kasbadaan baan leenahay, cod ha ka kasbadaan. Laakiin yaanay nabarra xoqin, yaanay nabarra xoqin oo reere isku xoqin oo aanay odhan kuwanan difaaca galo, halkan baa laidinkaga soo duulaya. Arrintaasi waa arrin aanu soo aragnay, waa arrin aanu soo taabanay, waa la kala fadhiyaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan bay u baahan tahay, odaytinimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay tulaalay u baahan tahay. Arrintaa anigu waxaan ka dirayaa war dhiilale baan ka dirayaa, war dhiilale ayaan ka dirayaa. Deegaanka hawdka iyadoo aan la wacyigelinin oon barnaamij saxa loola tegin, waxa ay reer Kulmiye wadaan yaanay ula tegin. Reer Kulmiye waxa ay wadaan yaanay ula tegin. Dadkii aanu soo maray, ragga soo hadlaya ee weliba isku deegaanka aanu ka soo jeedno, ee odayaasha meesha jooga la soo hadlaya, ee dhallinyarada la soo hadlaya, wararka ay gudbinayaan waa warar khaldan, wax ka iibsamanaya oo ay iibin karayaanna maaha. Arrintaa waxaan leenahay, arrintaa ha laga waantoobaan leenahay, arrintaa ha laga waantoobaan leenahay, oo dowladda Kulmiye iyo xisbigooda ha ka waantoobaan baan leenahay. Haddii aan usoo dhaadhaco ta doorashada, kolley annagu urur siyaasadeedka Kaah barnaamijkayaga waanuu gudbinay bulshada, waana la soo dhaweeyey, wax macquulana waanu sheegnay. Doorashadana waa la isugu imanaya, wayna huran tahay, bulshadana waa lagu tartamaya. Laakiin xanafta ha laga daayo baan leeyahay, doorashada xanafta ha laga daayo, gaar ahaan ragga deegaanka iyaga ka soo jeeda ee aan isku haybta nahay ee waddadaa dheer ee aan caawa maanta ka soo galay maray. Warka aa geyseen ma aha war iibsamaya, dadkana anfaca, idinkana anfaca. Arrintaa waxaan leeyahay hoos ha loo eego. Bulshada ku nool deegaanka aan soo marray ee duruufuhu ku gadaaman yihiin, waxaan leenahay war dantiina garta, dantiina garta. Nin aan idiin furayn yaanu idiin rarin. 7 sano kadib ninka idinku soo noqday ee maanta cod idinkaga doonaya, hayb idinkaga doonaya, markaasiisana halkan ogtiin tegaya. Arrintaa waxaan leeyahay ka fiirsada, arrintaa waxaan leeyahay ka fiirsada. Sistamkii la raacaya ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo in barnaamijyada la iibiyo, Kulmiya wuu ku fashilmay baan leeyahay. Qabyaalad bay ka iibinayaan dadkii iyo reer hebel. Arrintaasina arrin nafacda qaran ahaan, qaran ahaan arrin anfacda iyo ummad ahaan midna maaha baan leeyahay. Kulmiya waxaan leeyahay arrintaa haddaa ka waantoobi weydaan, waxa weeye wixii aa ka heshaa annaga waxbaa naga siin.